Marka cilmi sharciya iyo waxyigii Ilaahay soo dejiyey inaynu jahli kaga sugannahay, waxaa inoo dheer nolosheennii adduunyana xataa inaynaa aqoonin. Soomaalida isku dhimanaysaay waa wada ilmo adeer, waa wada ilmo abti, waa wada ina eeddo, waa wada ina habaryar, waa wada wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo seedigii. Waayo wuxuu ogyahay hebeloo shalay wax dilay maanta aakhiruu jiraa, waa la isku garab aasay. Noloshaadii baa kuu badbaadaysa. Marka meesha la door bidaya wiil gacanku dhiiglaa in dabada la marsado, miyaa laga fakari waayo, caqliga saxdii keeni waaye? Wiilkaas la sii daayey ee dabada la marsaday ee reerku ilaashaday waxaa ka dambayn doona 100 xaggaa ka dhimata iyo 100 xagga kale ka dhimata, ilaa ninku intuu seefta iyo qoriga qaato dariskiisa aw laayo, ilaa ninku aw laayo walaalkii aw dilo, oo adeerkii aw dilo, oo ina adeerkii aw dilo, cidba ma dhaafin. Waxaynu maanta arkayna dhiig qubanayaana waa unsaas. Qofka mukhadaraadka isticmaalaya, maandooriyuhu, maandooriye ma isticmaalo isagoo iimaankiisu joogo. Waa qof iimaankii laga siibay wey. Marka qof iimaankii laga siibay maxaad ka filaysaa? Inuu dhiig ilaalinaya ma u malayn? Inuu maslaxad ummadeed ilaalinaya ma u malaynaysa? In ummaddu kala qaxdoo baaba'do iyo in kale inuu kala jecel yahay ma u malaynaysa? Iimaankii waaba laga siibay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu llahi wasalaamuhu cala ashrafi khalqi illaah Muxamed bni Cabdillaahi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cabsida Alle subxaanahu wa tacaala baynu isu dardaarmaynaa fi siri waalcalan, arrimaheenna muuqda iyo arrimaheenna qarsoonba. Khudbadda tani waxay calaaqo la leedahay ama ay dhammaystir u tahay khudbaddii ka horreysay ee jumcadii hore aynu jeedinay. Khudbaddii hore waxaynu kaga warrannay dhiigga muslimkee daadanaya iyo khatarta uu leeyahay iyo caaqibo xumadiisa. Waxaynu khudbadda tan insha Allahu tacaala ku soo qaadan doonaa wax ku saabsan asbaabta dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ay isu laynayaan iyo waxyaalaha lagu cilaajin karo wax ka mid ah. Afar qodob oo la odhan karo waa kuwa ugu waaweyn ee sababaya dhiiggaas muslimka daadanaya ayaynu khudbadda tan ku soo qaadanaynaa. Qodobka ugu horreeyaay waa aljahlu biddiin. Ummaddeenna jahligu waa ku badan yahay, aqoonta diinta loo leeyahay waa yar tahay, gaar ahaan mar kasta oo magaalooyinka waaweyn hoos laga sii aado, degmooyinka lasii tago, tuulooyinka lasii tago, baadiyayaasha lasii tago, jahligu aad buu u badan yahay. Rasuulkaana wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka jahligaa badan doona. Jahligu markuu batana waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mid a dadku inay islaayaan oo jahli isku dilaan. Oo xadiiska Bukhaari iyo Muslim wariyeen, rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: qiyaamuhu imaan maayo xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga dhexdiina lagaba qaado oo cilmiga iyar iyar loo siibo oo dadka cilmigale iyo aqoonta lihi ay yaraadaan, zalaasisha iyo maaragtay dhulgariiradu ay bataan, zamanku isku soo dhowaado oo wakhtigu yaraado. Waynu halkaynu u soconnee watadhara alfitan, oo kadibna fitani soo baxdo oo wayakfura alharju, wax harji leehdaa u bato. Markaasina rasuulka ilah, harjigu waa maxay? Qaala alqatlu alqatlu, waa dilka, waa dilka buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Jahligii batay, fitanka faafay, aqoonta yaraatay, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ah qatli iyo dil aan kala sooc lahayn ayaa ka mid ah buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddu waxyaalaha ay ku badbaadaysa waxaa ka mid ahoo dhiiggeedu cismo ku helayo ummaddu inay aqoon yeelato oo cilmiga lagu dhex faafiyo oo jahliga ummadda laga saaro ayaa ka mid ah waxyaalaha dhiiggeedu ku badbaadaya. Cilmigu cilmiga sharciga ah baa asaas u ah, laakiin xataa mararka qaarkood ummaduhu noloshooda adduunyo xataa inay aqoon u leeyihiin waxbay u badbaadisaa. Oo ummado waxaa jira gaalo ah oo cilmi sharciyaba aan aqoonin oo diinba aan aqoonin, laakiin noloshooday yaqaanaan, say u noolaanayaan bay yaqaanaan.
Ayagoon diinna lahayn, cilmi sharciyana haysan, ayaysan ogolayn inay saynu isu laynayna isu laayaan, ayaysan ogolayn saynu waddankeenna u kharibayna inaan u kharibno, ayaysan ogolayn labada walaalaha ah ee dariska ah ee isla dhashay ee isla deganay saynu isu cunayno inay isu cunaan aysan ogolayn. Marka cilmi sharciya iyo waxyigii Ilaahay soo dejiyey inaynu jahli kaga sugannahay waxaa inoo dheer nolosheennii adduunyana xataa inaynaa aqoonin, oo xataa saynu u noolaan lahayn oo adduunkan ugu dul noolaan lahayn oo u joogi lahayn xataa inayna aqoon u lahayn, oo jahli badan inooga jiro. Sababta labaad oo asbaabaha keena dilka muslimiinta ee socda iyo dhiigga muslimka ee daadanaya waxaa ka mid ah, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummadda caqliga waa laga siibayaa, waxgaradkaa ku yaraanaya, dadka maaragtay asxaabu alcuquuli alkhafiifa, dadka aan caqliga macnaha leh ku jirin ayaa ummadda ku badanaya. Qiso cajiiba buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama xadiis cajiiba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu markuu soo dhowaado waxaa ka horeeya dil tiro badan oo muslimiintu islayn doonaan baa ka horeeya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, innahu laysa biqatlikum almushrikiin. Dilkiiyo dagaalka ka horeeya inaad mushrikiin la dagaalami doontaan kama dhigna, ee muxuu yahay? Walaakin qatlu bacdikum bacdan, waa dilka qaarkiin qaarka kala laynayo, idinkoo muslim wada ah, walaala wada ah, qaarkiinba qaarka kala uu laynayo, xataa yaqtula arajulu jaarah, ilaa ninku intuu seefta iyo qoriga qaato dariskiisa aw laayo, ilaa ninku aw laayo walaalkii aw dilo, oo adeerkii aw dilo, oo ina adeerkii aw dilo, cidba ma dhaafin. Waxaynu maanta arkayna dhiig qubanayaana waa unsaas. Soomaalida isku dhimanaysaay waa wada ilmo adeer, waa wada ilmo abti, waa wada ina eeddo, waa wada ina habaryar, waa wada wiil iyo adeerkii iyo wiil iyo seedigii, waa saas. Marka la leeyahay wiilku qofku wuxuu dilayaa walaalkii iyo adeerkii iyo ina adeerkii, meel fog ha u doonin. Bulshadan muslimkee la isku imtixaanay intaasay isu wada yihiin. Saxaabadu su-aal bay rasuulku weydiiyeenoo, wa macanaa cuquulun yowmaidin, rasuulka ilaah maalintaa miyaanan caqli lahayn? Dadka muslimka waxaa samaynaya miyaan caqli jirin? Aaway caqligii? Markaasuu rasuulku uga jawaaba wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, innahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan. Dadka wakhtigaa joogee saa isu laynaya cuquusha waa laga siibayaa, caqli la'aan baa ku dhacaysa. Dabeetana waxaa soo hadhaya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, habaa'un min annaas, dad aan wax qiima a lahayn baa soo hadhaya. Intooda badan waxay u malaynayaan annahum calaa shayin walaysuu calaa shay, inay xaq ku dul socdaan oo fiican yihiin oo jidkii saxnaa haystaan bayba isu haystaan, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wax ay ku dul sugan yihiin lama arko, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan caqligii baa meesha ka baxaya. Fitankuna waxyaalahay keenaan waxaa ka mid ah inay caqliga daboolaan. Marka durbaanka qabiilka la tumo, ee midka fitnada la tumo, ee calankiisa la taago, dad badan oo caqligoodu fiicnaaba caqligoodu isdaboolaa. Markaasaa wax kaleba uma muuqdaan, dhiigga muslimka mooyaane wax kale uma muuqdo, reer hebel iska dhici mooyaane wax kale uma muuqdo, erayadaa lagu celcelinaya tolla ayada waxaan ahayn uma muuqato. Caqligii baa meesha ka baxaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha keenaya dhiigga muslimka ee daadanaya ka tegidda laga tegay dabiqitaanka la dabaqo qisaastii. Qisaasta sida Ilaahay inoo sheegay waa inoo nolol. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Walinta caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta waxaa idinku sugan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, nolol baa idinku sugan, waa lagu noolaadaa. Waxaa xaqiiq ah qabaa'ilka Soomaalida ugu badan ee dagaal ka dhex socdo, dagaalkoodu wuxuu ka bilowdaa wiil wax dilay oo la diiday in la soo qabto oo dadkii dhiigga lahaa loo gacan geliyo, oo dabeetana asagana inta la toogto ama ay fasaxaan reerkii laga dilay wax, khalaas fitnadu ay halkaa ku danto. Inta ugu badan halkaasay ka bilaabataa. Dabeetana qadiyadda halkaa ka bilaabatay, wiil wax dilay oo lasoo qaban waayo ka bilaabata, ayaa 10 sano gaadha oo 20 sano gaadha oo 1000 wiil oo kale ku dhimataa oo reeruhu u kala qaxaan oo ummaddu isugu baaba'daa. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala suu inoo fahansiinaya fiiri.
Nolol baa idinku sugan qisaasta. Sidee nolol inoogu sugan tahay? Ninkaa mujrimka ah ee xaqdarre wax ku dilay marka la qisaaso, kii asaga ka dambeeyee xaqdarre wax ku dili lahaayey gacantiisuu laabanayaa, cidna isku dili maayo. Waayo wuxuu ogyahay hebeloo shalay wax dilay maanta aakhiruu jiraa, waa la isku garab aasay, noloshaadii baa kuu badbaadaysa. Marka waa midda labaade, waa xaqiiqadaynu maanta arkayno oo boqolaal kalea badbaadaya. Meesha la door bidaya wiil gacanku dhiiglaa in dabada la marsado oo la ilaaliyo, miyaa laga fakeri waayo caqliga saxdii keeni waaye wiilkaas la sii daayey ee dabada la marsaday ee reerku ilaashaday waxaa ka dambayn doona 100 xaggaa ka dhimatay iyo 100 xagga kale ka dhimatay. Markaas ayadoo 200 dhimatay baa hadhowta gogol kale la isugu imaanayaa, reerihii ha la heshiisiiyo la odhanayaa. Caqli ma aha. Xabadkaa gacanku dhiiglahaahi ha dhinto, ummadda kalena ha badbaado. Inta asaga ka dambaysa ee xaqdarra wax u dili lahaana cibraha ku qaataan. Qabaa'ilka Soomaalida waa la ogyahay, qabaa'ilka qisaastu ka dhaxayso dilkoodu wuu ka yaryahay qabaa'ilkan qisaastu ka dhaxaynin. Qabaa'il la yaqaanoo 30 sannadood xal kala waayey oo 40 sannadood islaynayay oo kumanaan kun iska dilay oo aan dagaalkoodu sanad keliya baaqan jirin ayaa markay muddo ku dadaaleen inay wax kala qisaastaan ayaa dilkoodii yaraaday oo dilkoodu yaryahay. Marka qisaasta in la oofiyo oo qofkaas wax dilay tiirka la geeyo oo ciddii weliyudamka ahayd loo gacan geliyo, ayagu ama ha fasaxaan ama ha dilaan, laakiin in tiirkaa loo geeyo lehawakaas waa asbaabaha ugu waaweyn ee yarayn kara dhiigga muslimka ee daadanaya ayay ka mid tahay. Qodobka afraad aynu ugu dambaysiinayno dhiiggan muslimka ee daadanaya waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah ama huriya mukhadaraadka faafaya iyo maandooriyaha faafaya. Qayb weyn bay ka tahay. Inta ugu badan dadka barnaamijtan iyo qabiilka kicintiisa iyo dagaalka oogiddiisa ka shaqeeyaay waa dad wada khamriyo cabye ah, ama qaadiyo cunahoo qaadku khamro ma dhaamo, ama arkolaystayaal abaa u badan, durbaankii ayagaa tumaya. Wakhtigii wax fasaadiyey iyo wakhtigii wax baabi'iyey isma oga, caqligiisi ma joogo. Maandooriyaha faafayaa wuxuu ka mid yahay markaa waxyaalaha ugu badan ee sababa dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daata. In badanna waxaynu aragnaa qabaa'il haddii dib loo raaco fasaadkoodu meeshuu ka bilowday, dad uu noocaas ahoo dadka nolosha ka dhacay ee khamrada iyo qashinka ku habsaamay ah ayaa kow u ahaa fitnadoodu inay bilaabato. Ayagaa wax dilay, ayagaa wax kharribay, ayagaa wax baabi'iyey, kii wax dilay ayagaa fakiyey. Intii maaragtay laga yaabo inta samatoonka ahoo odayaal iyo culimo leh intii ay rabeenba xataa inay qofkaa tiir geeyaan ayagaaba laga yaabaa inay fakiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xadiiska saxiixaanka ku sugan, walaa yashrabu shaaribu xiina yashrabu wa huwa mu'min. Qofka mukhadaraadka isticmaalaya maandooriyuhu, maandooriye ma isticmaalo isagoo iimaankiisu joogo, waa qof iimaankii laga siibay wey. Markaa qof iimaankii laga siibay maxaad ka filaysaa? Inuu dhiig ilaalinaya ma u malayn? Inuu maslaxad ummadeed ilaalinaya ma u malaynaysa? In ummaddu kala qaxdoo baaba'do iyo in kale inuu kala jecel yahay ma u malaynaysa? Iimaankii waaba laga siibay, caqli ma yaallo, waa malcuun rasuulku lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Waa qodobka xige eh, isla mukhaadaraadku meelaha u badan ay ka soo gudbaan ee ay ku soo dhex dhuuntaan waxaa ka mid a meelaha colaadaha iyo dagaalada sokeeye ay ka jiraan ayaa ugu badan ay ku faafaan. Waa la biilanayaayo marar badan waxaa laga yaabaa intii isticmaali jirtay qaadka iyo waxa la midka ah maalmaha dhibaata taagan tahay waxooda waa bilaash bay ku helaan. Qabiilkii baa soo daldalaya, baabuurtii oo qaada baa la geynayaa meelaha dagaaladu ka socdaan, khamradii inay dhex raacdaan laga yaabaa, balaayo oo dhan baa la socota. Niman odayaalahoo laba qoysoo dagaal ka dhexeeyeen soo heshiisiiyey oo dhallinyartii ishor fadhiday kala kaxeeyey ayaa nin ka midii wuxuu yidhi, anoo salaaddii casar ka soo baxay ayay iga hor yimaadeen laba dhallinyaro ah oo qolyihii laga soo saaray ah meelihii isku leynayeen qabaa'ilku. Markaa waxay dhaheen qaad noo qaad. Markaa waxaan ku yidhi qaad see idinku qaad, anuu qaad ma qaade. Markaa waxay u yidhahdeen buu yidhi, meeshaanu qaadka bilaashkaa ku haysanay idinkaa naga soo kaxeeyey, qaadka bilaashkaa meeshaan ku haysanay idinkaa naga soo kaxeeyey ee qaad noo qaada. Marka Qofkii wuxuu ku talagelayaaba meelaha balaayadu ka socoto ayaa xumaantii iyo khamrigii iyo qaadkii iyo qashinkiina laga helayaa. Marka ayagana in la cadhiidhiyo oo khamriga iyo foolxumada waddanka ku faafaysa la yareeyo waxay sabab u tahay in amniga iyo muslimiinta deegaanadoodu ay islaax helaan oo ay wanaag helaan bay qayb ka tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala kelmadda muslimiinta inuu Ilaahay mideeyo, xaqa iyo kitaabkiisa iyo sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku mideeyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiin ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ansur ikhwaanana almuslimiina almujaahidiina fi filistiin. Allahuma ansurhum nasran mu'abadan ya qawiyu ya qahaar. Allahuma calayka bilyahuudi alxaaqidiina waman caawanahum ya qawiyu ya qahaar. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.